Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haad hameen kacay baa layidhi, waxa kiciyuu qabaa. Waa run, wax kiciyuu qaba, wax kiciyuu qabaa. War waa yaabanahay ininkii ogaa intaasoo sinanay cabaday ee lahaa reerka Jabuuti fadhiya ama qabiilka Maasan la yidhaaho, waar waa dhulkiina dhista, waar kaca, barkad ma leehidin, iskool ma leehidin, dhakhtar ma leehidin, waxaa leehidin ma jirto, waar ku noqda dhulkiina dhista. Ninkii ogaa. Laakiin waxaan yaabanahay, waxaa Ciise loo yaabaa, Ciise waxaa loo yaabaa maalintuu nin Ciisaa madaxweyne ka noqda Jabuutaas oo qaba gabar Gadabursiya baa Ciise loo yaabaa. Waa iga dardaaran. Ciise waxaa loo yaabaa maydha maalintuu madaxweyne ka noqda nin Ciise oo xaaskiisu tahay Gadabursi baa loo yaabaa. Waa cajiib. Kuwiina kuwaan dhalnay iyo kuwiin dhalaa nacaaya anaga Gadabursiga, kuway gabdhahaynu dhaleen baa nacaaya, kuwaan abtu ahayn baa nacaaya. Yaa miyahayn oo Ciise cayn ku haya? Waa run, kuwii baa nacaaya halkaa noo soo fadhiisto. Waan yaabanahay. War go'aan baa soo baxay. Go'aanku miyuu ku socday? Go'aanku wuxuu ahaa, war Ciise wuxuu taagan yahay Somalilanday haan waa tashanno amaan kala tashanno. Dee meeshaan wax kuma qabina, iskoolka anaa dhista, dhakhtarka anaa samaysta, ceelasha anaa faqda, askari jenaraal ma lihi, wasiir hal wasiir baan leeyahay, wax kale ma lihi. Go'aanku caynkaa buu ahaa. Waxaan reerka Gadabuurs ka cabaadiyaan garan waaye. Ciise dowlad buu lahadiyey, Gadabuurs ma dowlad baa? Gadabuurs waa kii shalay asagoo qor 30 warqadoo qoray u geesirayo ilaa waan dacweeya ana waa la dulmi. War Gadabuursi adoo dulmi ka cabaadaya, haddaan haddana Ciise dulmid ka waran? De waa been waxa shalay sheegaysa. Ado qof la dulmayo qof kalama dulmo, umaaf lagama caayo. Laakiin hadalkayga murti waxa weeyaan, waxaa loo yaabaa Ciise maalinta uu ka noqdo Jabuuti nin Ciise oo gabarh Gadabursiga qaba. Ta kaleelaad waxaan leeyahay, war Ciisow ka fogaada, ka fogaada, ha guursana gabar, ha guursana Gadabursi. Maxaa wacayaan guursanaa? Dacaruurta dhaleen maxay noqonayaan? Sheeg. Kuwii hore saa nocaaya, kuwan dhalan saa nocaaya. Halkaa ay soo fadhiisteen, loogaa soo fadhiisteen, way caytamayaan. Waxay soo fadhiisteen muxuu ahaa xariir, way caytamayaan. Waxay soo fadhiisteen halkan social media, way caytamayaan. TikTok soo way caytamayaan. War Ciise waa iga dardaaran, ha guursan Gadabursi. Beeniga maaha. Kuwii hore ku khasaarnay waa kuwa nacaaya. Bal su'aal baan weydiinaya dadka Soomaalida reer Jabuuti. War waa kuwa Isaaq Jabuuti intaa la degan yihin kowdha, tujaar bay lahaayeen, bayc mushtar bay lahaayeen, oo intaasoo qarni joogeen Jabuuti. Weli maaragta Isaaqoo caytamaya tujaar ama iyaku runta marka loo iyaku ha qaataan ama dowladda ama ha dhacaan ama ha shaqaystaan, waxay laakiin dhulkay ku dhistaan. Dhulkaaga ma sheeganayaan, deegaankaaga ma sheeganayaan, kumana caayaan. Laakiin kuwaan ku caay waa Gadabursi. Ninkii muxuu iga dambeeya lugta aqan buuri. Ciisow ha guursan Gadabursi, ha guursanina. Waxaa caytan waa Gadabursi saa noo caaya maanta. Waa waxaad garanaysa Jabuuti markay soo galeen waxay ahaan jireen yaa rabbi yaa kariim tukay yaa alla wax siiyo ku hayni weyaan. Wax saa noo caaya maanta ka warama. Inkastoo egafayn haddaan kelmadda idho oo waxay hayeen moogta waa run. Laakiin waxaan la yaabay reerkee Maase abti buu leeyahay, abti yalle, abti yaal ku hayaa. Wiil Muusena wuxuu leeyahay waaba aamusan yahayba. Ciisii kale way dhakafaarsan yihiin. War wuxu maxaa haya buu leeyahay, anoo kaliyo tanna si waxaa le Ilaahay maadi Gadabursi ma dhalin. Xitaa carruurtaydu saddex inamood Isaaq bay qabaanba. Nasiib baan yeeshay soo maa? Gabdhahan Soomaalida kaa qabta saddex kalan. Ilaahay meel laygama sugin Gadabursaani.
Xawla walaa quwata illa billah. Wax soo wacaytamaya, waa Ciise soo wacaya, laakiin Ciise waxaa loo yaabaya waan ku celin halkaas. Maalinta uu nin Ciiso Gadabursi qaba oo noqda madaxweynaha Jabuuti, kan aragnay kan asaga inu Cumar gabadh in Khadru qaba soo maha, isagana ma caayaan. Runta dii loo dhigo, waxa saa u fadhiisanaya 20 20 soo taagaya nacaaya, waa Lughaya, waa Xariir, waa Cabdiqaadir nacaaya, maarta Boore, meel kasta wala saxnigeeni bariiskeeni cunaya. Wallaahi waan dhaaranay, guryaha Jabuuti uu Ceelaya degan yahay waxaa fadhiya waa Gadabursi. Wali ceelayaha galbeedka, ceelayaha ka yimid muxuu ahaa Somaliland, ama reer Gedi ha noqdaan, ama reerku ha noqdaan, ama Yaruun ha noqdaan, ama Maaso ha noqdaan, guryahooga Jabuuti dee abti abti ku fadhiyaan meesha oo barqa lagu sameeyey. Maanta waa kuwa nacaay, wala kuwa abti ku hayn. Subxaanaka yaa rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum. Inta balhanta ku joogta maanta wayna waqti kale inaan ku daro. Dhulka waan aqaanaa dee, dhulka waan aqaanaa. Mid baa nii sheegay 73-ka markuu aabbahe guriga ka dhisay buurta Shaqaljo hoosteeda, shan toddoba gaari jurays, laba gaari waxay ahaayeen in Cali Qaadac iyo shan Biraar, shanta kale Ciise ahaayeen. Booliiska Boor wax wada Ciisu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inna waqti kale insha Allah.